Ilaa iyo maalintii aad intaad Ardasababa tagtay tiri waa lay hujuumado, sirdoon baa ee qafaalado, balaayaa laygu sameeyaad xaalad abuurka ahayd ayaa ilaa iyo yoomana haada lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa khaa'inkii Cabdirasaaq Khaliif, raggii ku deganaa ee ku dadaalayay baad ahayd adiga iyo gruubkuba. Waxaan u malaynayaa gruubka u ololeynaya in Somaliland ay mustacmaro dambe ku celiyaan ayaad ka mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Waxaan kuu rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaadaba khayr baan kuu rajaynayaa. Waxa aan ka hadlayaa mawduucyo yaryar oo halkan iga muuqday. Waa afar qodob. Qodobka koowaad waa baarlamaanka Somaliland oo fadhi yeeshay. Inan ka dhex hadlayay baan la hadlaya, dadkana u bayaaminaya inay fahmaan wuxuu arrinkaasu yahay. Taas waa mid. Midka labaadna waxa weeye shirkii lagu qabtay Jabuuti ee Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle isugu yimaadeen, Daaradnadwana loo bixiyey ee loogu tashanayay Somaliland. Midka labaad saddexaadna waxa weeye Xamse Cabdi Barre oo meel Somaliland ka mida inuu yimaado doonaya iyo waxa looga jeedo. Ta saddexaadna waxa weeye ciidamada, ta afraadna waxa weeye ciidamada madaniga ah ee hubka dhigista lala doonayo. Horta marka ugu horreysa ciidamadaasaan soo qaadanayaaye, ciidamada madaniga ah baahi baa keentay oo loo sameeyey. Dowladda maanta joogtaa ma samayn, tii horena ma samayn. Waxa sameeyey duruuf amni baa samaysay. Duruuftii amniga ee taagnayd maalintaasna maantana way taagantay, wax iska beddelayna ma jiro haba yaraatee. Nabadgelyo dhinaca kale laga hayaa ma jirto. Ciidamo dadkii iyo shicibkii difaacaya oo haddii xugmayo lagu halleeyaa ma jiraan weli, uma muuqdaan. Hadday jiraanna uma hagar baxsano oo waxay amar ka sugayaan meelo kale. Iyada oo nin deegaanka u dhashay joogo ayaa Qorlugud la soo weeraro, markaasuu yidhi ma haysto amaran ku weeraro dagaalkaa kaga qayb galo, dadkiina waa la laynayaa iyo xoolahoodiiba. Noocaas oo kale ayaa haddii eebba xugmahayo loo samaystay ciidamada. Dhinacii ka soo hor jeedayna wax nabadgelyo ah iyo wax waanwaana oo laga hayaa ma jirto. Tarajaygay ugu jiraan, dhufayskay ugu soo jiraan, maalin walba way gaadaynayaan, maalin walba waxbay dilayaan. Marka dambe ee la ogaado in hubkii laga wareejiyeyna oo meeshiiba laga qaaday raggii joogayna, de way iska soo gelayaan oo dumarkii carruurtay laynayaan. War waxaan leeyahay hubkiina ha wareejinina ilaa iyo nimankaa kale idinka soo horjeeda hubka laga dhigo, oo ama halkooda loogu tago oo nabadgelyo lagaga dhigo ama dagaal lagaga dhigo. Ha wareejinina hubkiinna oo ha yeelina. Qoladaa intaasaan leeyahay. Shirka la baxay Daarnadwa ee muxuu ahaa Jabuuti lagu qabanayay, inkastoo la yidhi wax la ogyahay oga olma baahno, waynu iska garanaynaa. Dee waxaa loogu tashanayey Somaliland, waxaana la doonayey degmada Awdal la yidhaahdo ee Saylac, magacaas degmadaasaa leh, in la geliyo khalkhal laga rido. Waana la wadaa, waana la bilaabay already, oo waa taa aad maqlaysaan ee durba reerihii madaxa la isu geliyey wada deganaa meesha. Ciidamana waa la dhex wadaa. Digtooni xoog le, xoog le, xoog leh ha laga galo arrinkaa. Waxaa la miciinsaday oo xanuun ku riday iyaga oo isugu sheekeeyey MOU-gii Itoobiya iyo Somaliland waynu baabi'inay, iminkana aynu baabi'inno waxa Maraykanka iyo Somaliland dhex maraya iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska. Qadiyadda ay wataan waa taa, waana labadaa nin ee qaawan ee labadaba dibadda laga masruufo, ee aan ninnaba wax ku filan iyo wuxuu haysta toona, ciidan iyo dhaqaale midna aanan haysan, ayaa inagu dul warwareegaya. Innagoo ciidamo haysanna oo dhaqaale haysanna ayaa inagu dul warwareegayaan laba mayd. Labadaa mayd maxay inoogu dul warwareegayaan? Jilaaca meesha ka muuqda inoogu dul wareegayaan, hadday horraysay iyo hadday dambaysayba. Laakiin haddii rag adag oo dhaarsani jiro iyo waddaniyad fiicani may hungureeyeen. Waxaa kaloo loogu hungureynayaa way ishayaan, waa qoloqolo, Garxajis iyo Awal bay isu hayaan, Habar Jeclana marba mid bay raacaysaa.
Reer hebelna marba mid buu raacaya. Sheekada meesha taalla ee laysku sheekeeyaa ee suuqa taalla waa noocaa, noocaasaana loogu talagelayaa in lagaga faa'iidaysto. Waxaan leenahay ha layska celiyo oo ha laga hortago Jabuuti oo naxarta ha la kabiibiyo oo weliba xuduudkana ha laga xidho, xuduudkana ha laga xidho, layo nooma iman kartaan. Xafiiskooda ka furan Hargeysana waa in la soo caydhiyaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee aan uga gudbayaa waxa weeye Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre madaxtooyadii uu fadhiyey baa sawaariikh lagu garaacaya. Ciidamadii ay madaxda ka ahayeen baa maalin walba markay qaar khudbadeeyaan xabad laabta loo saarayaa. Ninka awooddiisu intaa tahay ayaa wuxuu nafis siyaasadeed ka dayayaa Laascaanood baan tegi oo iyaduna khatarteeda leh oo laysku haysto oo jaha badan, jahooyin badan dhibaata ka taagan tahay. Hadduu yimaado mas'uuliyaddaa waxaa qaadaysa, mas'uuliyad darradaa waxaa qaadaysa dowladda Somaliland ee maanta jirta. Ogaada, waxaa ku filan iyadoo diyaaradda soo qaadaysana loo digo, ciidamada ku dhowina ay madaafiic ku ridaan ayaa ku filan hadday timaadaba. Intaasaa ku filan inta laga gaadhayo qaraar kale laga gaadhayo. Taasna caynkaasaan ku dhaafay. Waxaan u baxayaa inan yar oo ka qaylinayey baarlamanka oo la yidhahdo Mustafa Khayreeye. War Khayreeyena ma tihida, khayrbeelaa tahaye, 24 saaca buuqaye eh. Horta marka ugu horraysa waxaad ogaataa inaad ku tahay ku noqotay xildhibaan xusbiga Kulmiye iyo afkaarihiisa. Waxaa furay in dhallinyarada ay tartamaan oo ay wakhtiga kasta ay u tartamaan waxay doonayaan. Kulmiyaa furay. Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, naxariistiisa noo Ilaahay godkaa ku siiye, if aakhiradiisana Allaha hagaajiye. Horta yaa furay? Ma aqaan wax xilligaa intaad leekayd. Xilligii dambena waa laguu hiliyeyoo adigoo aan da'dii looga baahnaa joogin ayaa la mariyey in aad ka soo baxdo xildhibaan. Maalin walba waxaad la hortaagan tahay wax aan la garanayn ayaa dadka la hortaagan tahay, dadkuna way ku arkaan. Mustaqbalkaagii dambe ayaad cunaysaa, cid dambe oo mar dambe wax kuu dhiibanaysaana ma jirto, waa lagu arkaa. Waxaad kaloo ku hadashay, waxaad tidhi haddaanu nahay dowladda cusub. Dowladda cusub adigu horta marka hore ma Waddani baa tahay mise Kulmiye? Ma Waddani baa tahay mise Kulmiye mise Kaah? Haddii aad ahayd Kaah, haddaad Kulmiye ka soo baxday oo Kaah ku wareegtay, iminkana ma Waddani baad ku wareegtay oo marba meel baad u cararaysaa? Annagu waxaanu kugu ogeyn Kaah, adigoo yidhaahda ururka Kaah baan ka tirsanahay oo aan sabooro u ahay. Iminkana waxaad leedahay haddaanu dowladda cusub nahay. Haddii aad dowladda cusub mushtarak ku tihiin, ay Kulmiye iyo Waddani iyo ku yihiin iyo Kaah ku yihiin, sharcigaa laydiin eegayaa bal hadda sida ay sax u tahay qadiyadda noocaasi. Adiguna waxba ma kordhinaysid, dadkuna wuu ku arkaa, waxaad sheegaysaana waxba ka dawa maaha. Hadalkaaguna waa hadal liita oo buka oo xanuunsanaya. Ilaa iyo maalintii aad intaad arda sababo tagtay tiri waa lay hujuumado, sirdoon baa ee qafaaladoo balaayaa laygu sameeyaad xaalad abuurka ahayd ayaa ilaa iyo yoomana haada lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa khaa'inkii Cabdirasaaq Khaliif, raggii ku deganaa ee ku dadaalayay baad ahayd adiga iyo gruubkuba. Waxaan u malaynayaa gruubka u ololeynaya in Somaliland ay mustacmaro dambe ku celiyaan ayaad ka mid tahay. Adigana halkaasaan kugu dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.